Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta xilal u kala wareejiyey mas-uuliyiin la isku bedelay iyo kuwo xilalkii laga qaaday. Ugu horreyn, agaasimihii hore ee waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Idris Awcali, ayaa ku wareejiyey xilka agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay, Doctor Mustafe Maxamed Caateeye. Munaasabadana waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala tirsan waaxaha wasaaradda iyo isla waaxdan, waxaana ay madaxdu halkaas uga mahad celiyeen agaasimihii hore Doctor Bashiir sidii wanaagsanayd ee ay soo wada shaqeeyeen. Labada agaasime ee xilalka la kala wareegayey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi kelmado kooban ka yidhi.
Aynu u kala wareejinayna xilalka agaasimaha cusub ee waaxda health serviceka iyo cusbitaalada iyo agaasimihii hore ee waaxdaasoo waday labadii sannadood ee u dambeeyey. Waxa aan leeyahay, waxaan u ducaynaynaa Bashiir oo run ahaantii muddadii uu joogay waaxda iyo muddadii uu nala shaqaynayeyba muujiyey inuu yahay shaksi howlkar ah, run ahaantii dadaal badani uu ku jiro, firfircoon, daacadna ah. Xilka iyo mas-uuliyaddu Ilaahay baa qadaraa, qofka mustaqbalkiisa iyo meesha uu ku dambeynayana Ilaahay baa qadaraa. Laakiin qofku waxa muhiima muddada uu meel joogo in meeshii uu joogay uu wax ku soo kordhiyo oo uu kaga tago oo la tabo. Run ahaantiina waxaan leeyahay Bashiir run ahaantii isagoo yimid wasaaradda isaga oo dhakhtar cusub ah oo aan hore u soo shaqayn, inuu haddana run ahaantii dadaal badan uu muujiyey. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa.
Geesta kalena, agaasimihii hore ee waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa xilkii ku wareejiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay, waxaana goobtaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyagoo ka warbixiyey sidii uu ula soo shaqeeyey agaasimihii hore ee waaxda qorsheyntu. Sidoo kale, agaasimaha cusub ee waaxdaas loo soo magacaabay ayaa isaguna halkaasi kaga codsaday dadkii munaasabadda ka soo qayb galay inay ku garab galaan sidii uu u gudan lahaa waajibaadka qaran ee loo igmaday. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Run ahaantii waa wax muhiima, waa meesha laga soo galo wasaaradda, waa waaxda qorshaysa wixii resource soo gala wasaaradda sidii loogu qorsheyn lahaa brograamada kala duwan. Waa waaxda la negotiate garaysa ama gasha discussionada marka la doonayo in program laga fuliyo waddanka. Waa waaxda ay mar walba isku xidhan yihiin ee ay xidhiidh ka leeyihiin hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah bay nala shaqeeya. Qarannimadeenna maaha inaynu quursi qaadanno, waxaynu istaagaynaa meesha ugu adag ee ugu sensitifsan si aynu waxeenana u helno, qarannimadeennana aynu u difaacano. Taas weeyaan ta qaranku uu mar walba diyaarka u yahay. Taas weeyaan ta waaxdani ay ahayd inay ka turjunto. Taas weeyaan run ahaantii ta Siciid uu leadership u ahaa ee aanu ka wada soconnay ee aanu ku dadaalayno.